Waa inuu iska dhaafaa waxyaabahan wakhtiga lagu luminayo, raba inuu hadhowtiisiyo muddo kororsi u raadsado oo dadka wakhtiga ugu dilaayo.
Qodobada la taaban karo laisku haysta waxaa ka mid ah dastuurkii la bedelay oo dowladda ay beddeshay iyo mucaaradka oo leeyihiin madaxweynihii naftirkiis lagu soo doortay waa in dastuurkaas uu shaqeeyaa ee maya horaan uga tilaabsanay oo horumaraan ka gaarnay, horaan uga gudubnay.
Mucaaradkii dowladda waxaan tala siinayaa inay ishiiyaan ee doorashada cof iyo codka ay isku raacaan.
Baarlamaan waxa dooranay waa soo marnay, macnaha dhibaatadeeda iyo mashquulkeeda waxay yihiin waa kolley qoftii jooga hadda ay igaga ron, laakiin dhibaato badana laga soo maray. Annaga haddaan nahay dadka shacabka, horta waa dulmannahay. Codkeena iyo maqalkeena iyo warkeena qof dhegaysiisa ma balan.
Xilli loo ballansan yahay 20-ka bisha Luulyo in kulan ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana kulankii hore ee 3-dii bishan Julaay ku dhex maray madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo qodobada qaarkood laysku fahmi waayey, ayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo u warmay warbaahinta Daash waxaa aragtidooda ay ka dhiibteen shirkii ugu dambeeyey ee ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Iyo horta waxaan khilaaf lahayn adduunyada ma jiraan. Wuxuu hadday wada taageero noqdaan wax macnaa maba samaynayaanba. Khilaafkuna waa inuu jiro mar walba loo baahan yahay. Wixii yaroo khilaafka wadana waa wax iska caadi oo daha gadaashiisa ku jiro, waana wax iska baaba'ay. Doorashadaana qof iyo cod waaye, qof walbana way coday doontaa insha Allah. Niyaho madaxweynaha horta doorashada qof iyo codka horta oo rabiyaa kowdhe. Shacabka dhanna waxay taageersan yihiin doorashada qof iyo codka, sababtoo shacabku waxay u baahan yihiin codkooda qofay ku kalsoonaa kara inay u dhiibtaan. Madaxweynuhuna asagu ma dhihin aniga kaliya loo codeey, laakiin wuxuu yidhi qof walba oo aad u fahantiin codkiina inuu wax u galo ha loo codeeyo dheh. Taasna caalamka dhan bay ka wada jirtaa, teendhada dib loogu laabo maa. Marka waxaan leeyahay qof walba codkeeda ha dhiibato. Niyo horta waxaan siyaasad waaye, maalinba wejigaa loo isticmaalaa. Shalay wuxuu kula fiicnaay berri way kula qaldami karaan, shalay wixii kula xumayna berri way kula saxmi karaan. Marka waxaan siyaasad waaye, siyaasadna sideedaba meesha maalintaasay ula socoto aa loola raacaa. Mucaaradkii dowladda waxaan tala siinayaa inay ishiiyaan ee doorashada cof iyo codka ay isku raacaan, Soomaaliyana ay ka taliyaan nabad iyo barwaaqo inay ka dhalato, si cadaalada in madaxda dalka loo doortana inay ka wada shaqeeyaan aan ka codsanaa.
Horta madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta waddanka asagaa ka madaxa. Mucaarad iyo muxaafid waxaa la rabaa inuu asagu qaabilo oo dadkan u dheganuglaado. Adiga macnaha asaga keligiis inuu macnaha uu dhaho maan wax aniga rabaa la sameynaa. Liqaay hadda markaan kaaga soo qabto madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka Jubbaland iyo Puntland way maqan yihiin. Waxaa la rabaa in wax laga dhaadhiciyo, lama rabo macnaha inuu asagana goonihiisu istaago, ayagana goonihooda u istaagaan lama rabo. Waxaa la rabaa dadka inay isku soo dhawaadaan oo la tashto oo wixii lagu diidan yahay asagana uu ka tanaasulo. Macnaha anugu taasaan soo dhaweynaya. Horta hawsha maalin walba meelay joogtaa, macnaha yani inay hal meel iska joogto lama rabo. Maalin waxaa la rabaa maalinba inay meel tagto. Baarlamaan la dooranayo oo baarlamaan waxa dooranayo waa soo marnay, macnaha dhibaatadeeda iyo mashquulkeeda waxay yihiin waa kolley qoftii jooga hadda ay igaga ron, laakiin dhibaato badana laga soo maray. Annaga haddaan nahay dadka shacabka, horta waa dulmannahay. Codkeena iyo maqalkeena iyo warkeena qof dhegaysiisa ma balanba, maadaama hadda qof iyo cod oo doorashaa la qabanaa lalahay, hadday sidii sax loo qabanayo waay. Annaga waxaan rabnaa codkeena qofkii aan rabno inaan anaga siino.
Madaxweynaha Xasan Sheekh asaga waxaa laga rabaa mataqaanaa dalka inuu isu keeno, ilaa asaga madaxweyne u ah, asagaa laga rabaa mar walba inuu isheeg cadaaladda sameeyo. Waayo hadda ii sheegay haddaan aan fiirino asaga madaxweynuhu mar walba wuxuu ka shaqeeyaa danta dalka iyo mideynta dalka, balse waxaa jiro dad aan rabin inay dalkan ay hagaagaan.
Waxqabad iska daayo, doorasho xaggeed loo jihaysan lahay oo waddanku marayo in madaxweynihii leeslahaayay waxaa waa dalkan asagaa maanta waa nin oday oo magaciisii oo khibrad u leh, maxay tahay ninkii la yidhahdaa wax dhacaayo, inuu asagii maanta laleeyahay asagaa lugta u bixinayo, asagaa shirarka ka baxaayo, asagaa go'aanadiisa ka tanaasulula in maanta laleeyahay, run ahaantii waa nasiib xumo aad u weyn.
Mucaaradka dhinac keliya hadda ka wada socdaan, dhinacii oo xoogga lahaa oo nimankii Puntland iyo Jubbaland waa maqan yihiin. Hadda hal beel keliya mucaarad ka socdaanba. Waan codsanaynaa in Jubbaland iyo Puntland la keeno.
In shirkii hore lagu kala baxay wax ka soo bixi waayeen waan ogeyn, kii ku xigoo ka dambeeyey in asagana waxba ka soo bixin waan ogeyn. Soo haddana maanta shir kale waxba ka soo bixin ummadda in lagu marar habaabinayo laleeyahay waxaa waa waqtiga lagu dhammaynayo. Waxaan u aragnaa isla sidii hore oo ummadda waqtiga looga dili jiray in la rabay ummadda waqtiga looga dilo.
Waxaa ii sheegtay Axmed Madoobe in yani in la rabo in la keeno inta Axmed Madoobe asagaa diidan, maana qof u diidan ma jirto. Waxaa la doorashada aa qabatay ka naqaala bis doorashadaasu Mid khaldan waaye oo dowladdu wax kama ogo.
Shir aan waxba ka soo naascadaahan oo la rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu jahwareeriyo, oo la rabo in looga dhuunto cadaadiska beesha caalamka ee bannaanka uga imaanayo madaxweynaha laleeyahay la hadal ninka la yidhahda madaxda, ninka la yidhahda maamul goboleedyada iyo kuwa maxay tahay ninka la yidhahda saamilada siyaasadda ee bannaanka jooga la hadal madaxweynaha laleeyahay, oo raba inuu uga dhuunto cadaadis isaga yareeyo, in laga soo qayb galo oo dadka dhow maalin kasta waqti lagu lumiyo, shirar iyo lacago lagu bixiyaa, waxba ka soo bixi maayaan. Sidaa darteed waxaan leenahay, mudana madaxweyne, waa inaad runta waajahdaa, waa inaad xaqiiqada waajahdaa, waa inaad dadka Soomaaliyeed isugu yeertaa, waa inaad adigu garwadeen ka noqoto, bannaanka soo istaagto oo aad adigu noqonin ciddii lugta u bixi lahayd wixii dad Soomaaliyeed maanta la isugu keeni lahay.
Mucaaradka naftirkooda meeshaas xogoo dhibic siyaasadeeda ugu jirto, waxaa laga rabaa in dowladda ay la heshiiso mucaaradka. Tan 20-ka bisha dhacayso wax badan meesha kama muuqdaan qodobada qaar, sababtoo ah qodobada la taaban karo laisku haysta waxaa ka mid ah dastuurkii la bedelay oo dowladda ay beddeshay iyo mucaaradka oo leeyihiin madaxweynihii naftirkiis lagu soo doortay waa in dastuurkaas uu shaqeeyaa. Ee maya, horaan uga tilaabsanay oo horumaraan ka gaarnay, horaan ugu gudubnay.
Haddii laba nin oo saaxiibo oo taleefon iskaga ceeso ee haddii annaga noo yimaadaan ay been sheegayaan, yani igoo waa isu maahayan, waa heshiis waay oo maalin hore badar isla cunaayay oo isla qadiinayay, sawir isla gelaayay. Annagana shacabka gobolka Banaadir waa fiirsanayna maalin walba go'aanada ay soo saaraan oo yani oo qaldan, annaga dhibaatay noo keenaan.
Madaxweynuhu waa inuu iska dhaafaa waxyaabahan wakhtiga lagu luminayo, raba inuu hadhowti si muddo kororsi u raadsado oo dadka wakhtiga ugu dilaayo. Waa inuu iska dhaafa ee bannaanka soo istaago ee dadka Soomaaliyeed isagoo runta waajahayo. Nin oda waayo, 70 jir waayo, kuma imaan dictatori maahan oo qorax afkiis kuma imaan, wuxuu ku imaaday doorashuu ku imaaday. Waa inuu nidaamka waajaha.
Geesta kale, dadka shacabka ee ku sugan Muqdisho ayaa labada dhinac waxay ugu baaqeen inay ku dadaalaan in halkaasi uu ka soo baxo isafgarad buuxo, maadaama ay dhibaato buuxda wajahayaan bulshada Soomaaliyeed.
Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa in uu Jubbaland madaxweynaheeda iska ogolaado, maadaama uu ninkii meeshii weli degan yahay, baarlamaanna ay doorteen. Marka annaga haddaan nahay dadka shacabka magaalada Muqdisho ku nool, waxaan codsanaynaa in mucaaradka iyo madaxweynuhu heshiiyaan, qodobadana laysku afgarto, shirkan saddexaadna lagu kala tegin ee laysku yimaado. Codsigaas annaga dhiibanayna maadaama annaga dadka magaalada degan. Marka waxaan ku baaqayaa in madaxweynaha horta Deni, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmedoobe iyo mucaaradkan meesha laisugu keeno. Mucaaradka saddex meelood laba meeloodaa maqan. Marka intaan madaxweynaha ku heebka oo Sheekh Shariif hogaaminayo iyo madaxweynaha waa in la keenaa nimanka garabyada baalasha u ahaa dowladda xooggeeda waa in la keenaa, madaxweynahana uu arrinta wax ka bedela.
Waxaan leeyahay horta wax tabashada qaba mucaaradka, waxaan leeyahay wax walba aad soo wadaan dalkan iyo dalkan daruufo ayuu ku jiraahe, asaga u tanaasula aan leeyahay aniga. Madaxweynuhu hadda waaba dhargaye, beese waa ka dhargaye, mid dambe oo imaadana shiidin ayaa naloo keeni, asagaa jooga, asaga ha joogo.
Annagoo shacabkii ee iska daa siyaasiyiinta xagga joogta ah, waxaan ku leenahay sida adugu aad wax u wadaa inay saxan tahay annagu uma aragno. Sidaa darteed waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, waa inaad bannaanka soo istaagto dadka Soomaaliyeed, waa inaad runta waajahdaa. Ummadda Soomaaliyeed bannaan bay taagan yihiin, waxay u baahan yihiin in qorraxda laga wado bannaan, geed harla la geeyo. Sidaan hadda aad wax ku wadaana geed harla lagu tegi mayo. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu xaqiiqada waajihi doono, sidaana wax laga bedeli doono.
Horta mucaaradka waa mahadsan yihiin, waddanka wax ku darsanaya. Horta kow, mucaaradkana waa wax loo baahan yahay. Dowladda bilaa mucaarad la'aan waa badar bilaa cusbaa. Qodob kale oo ah in dastuurka wax laga bedelo, dastuurka horta sida wax looga bedeli karo waxay tahay wax danaha ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Wax aysan danta ummadda Soomaaliyeed aysan ku jirin looma bedelo. Mucaaradku waa shakhsi, shakhsina dan Soomaaliyeed looma jooji karo. Waxa wax loo bedelaya waxay tahay danta ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradku hadduu danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayo waa la soo dhoweynaya, laakiin hadduusan danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynin, meeshaada joogaa la leeyahay. Dastuurka waxaa bedelay horta shakhsi maaha, waxaa bedelay baarlamaan. Baarlamaankana waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Bal hadday hadda intaas ay diidan yihiin oo mucaaradka ay diidan yihiin, ha qaataan doorasho qof iyo codad, si baarlamaan iyo buuqiisa xagga ugu tanaasulno oo hadhow qof walba meesha la gela la xisaabtami karo. Qof iyo codka ha ogolaadaan. Hadda hadday diidan yihiin dastuurka wax laga bedelo, mucaaradka hadda waa dulqaateen. Bal tan guddigan doorashooyinka qaranka hadday tan xumaato, tan kalaa noo samaan doonto. Bal tan guddigan doorashooyinka qarankii madaxweyne Xasan Sheekh u deyno, ta dambe annaga iyo mucaaradka u gambar dhigano oo taas aan sugano. Hadda haddii laga gaar maago, wixii inta yarto hadda noo soo samaatay ee naga duminayaan, umana duminayaan hab sharciyaysan, hab aan sharci ahayn u duminayaan. Jubbaland iyo Puntland cid u diidda ma laha. Cid u diidda oo yidhi shirkaa wadatashiga sooma geli kartiin. Hadda waaye sifo sharciga mu ku yimid? Adaa ku weydiiyey Axmed. Shirka wadatashiga qaran warqad ku qoran ma jirto oo dhihi karto Puntland iyo Jubbaland soo ma geli karaan. Warqad eh oo hoolka shirka ku dhigan ma jirto. Hoolka shirka cid walbay u furantahay, adiga kuu furantahay, mootoolahaas u furan tahay, nin walbay u furan tahay oo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynayo. Hadda waxaana sharci laisku ogeyn aana ku imaan cid aqoonsanaysa ma laha. Hadda maanta adiga saxafinimadan sharci la aqoonsan yahay lagugu soo diro soo maaha. Aniga hadda inta mikrofonka qabsaday saxafiga adhaye keebalkan u shaqeys ma u shaqey karaa?
Adaa si sharciga ku imaad soo maa? Ninka si sharciga ku imaada cid diidaysa ma laha, laakiin ninka aana si sharci aana ku imaan cid oggolaanaysa ma laha. Waxaan leenahay nimanyow, dantiin inta meel iska dhigtiin, danta ummadda Soomaaliyeed fiiriya, danta dhallinyaradana fiiriya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.